Tani bidhaantaada.
Idinkama yeelin reer Commentland, idinkama yeelin ku daarasho. Warkaas tiimaa loo kala baxay, laakiinse tiimka aniga aan qaato is dhihi karo alla leeyahay tiimkana ugu macquulsan. Waxay ku leedahay heestan baan rabaa inaan u diro exkeygii, laakiin shantii sano mar baa sheekadan la camirtaa barnaamijkan social
Anaa qof booskaaga.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waxaan idin ar TikTok iyo social media barooraha ka socoto. Aniga horta maanta reer Commentland toosh weyn aan ku ifin doonaa, waa ku dheganahay. Maxaa yeelay ayaga waa jirjiroole, waa macnaha waa furabaasaarda maqli jirtay kiyaawo Ingiriis kiniiniga alaabta loo bugla ayaga karbaash maalinkii lasoo qaadana waa ku jiraan, waxbay commentiga ku karbaashaan. Maalinkii calaacal lasoo qaadana kulligood ilinta. Reer Commentland maanta ku dheganahay, toosh weyn aan wataa maanta. Haddii aan ugu cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, waxaa jilaysaa heestan qof la dhacsanaa jilaysaa, "Oh my ex", sticker ooyin ah, "Oh my God, xasuus baan galay." Macnaha commentiga qiira aan ka wada dhigno.
Heli karaya buuxsha.
3 sano iyo bar buu taleefankii qaban laaya, sticker ooyin ah. Commentiga maanta noo camira, qaraaxo aan ka dhigano, qof walba calaacal yar ha ku tuurto. Waayahay, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka ilmaamina. Waxaan rabaa horta ninka la yiraahdo Amiin Yare baa wuxuu soo qaaday hees kal iyo laab leh oo calaacala, oo markaan heesta dhegeystay aniga waxaan u fahmay booskaagii saa iga tagtay, xaaladda igu xun, wax farxadaadii oo kale isiiye ma arkin ilaa iyo haddeer, waa ka shalaaya inaan kaa tago. Adiga afaaro noocaasa waay, nin xabad intuu xumeeyey xabadii wax u bedelo uu waayo waay. Degdegaasna marmar waa dhacaa, qofka qiimihiisa markuu kaa dheeraada ogaan kartaa. Marka dadka dhowr group baa loo kala baxay, dadka muuqaalada soo duubo heestii dhowr qaybood loo kala saaray oo qolo walba meel bay la aaday. Waa idiin soo wadaa. Reer comment naftirkoodana labay u kala baxeen, laakiin aniga tiimka aan ku dhegan oo ugu horeeya waxa waaye tiimkan oo meeshii markaas ay baasha ka shantahay kula daarta. Ma aragti? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri meeshaan. Aad baan u salaamayaa qof kasta oo bilaa sabab looga tegey, dabadeedna noloshu ku xumaatay, xanuun fara badanna ku nool. War raalli ah, war niyo dadka waa la jabay. Amiin Yare xanuun buu faafinayaa. Dhammaanteen haddii la idin qiyaamay oo la idin qalbi jabiyey, kuwii idin dhaawacay meeye? Sooma ha waa run. Ma 10,000 oo qof oo waxaa arkaysaa kii wax khiyaanay, kii la yaqaana, xataa anaa xataa annaga ma isgaadayna macnaha.
You serious right now, bro?
Waryaa la yaqaan dhalinyarada xabsiga loo furo, dadkii xumeeyey lagu ciqaabo. Iyagaa intay yaabeen waxay taagan yihiin war waxaanoo khalqi ah oo calaacalayo looma adkaysan karee dadka xabsiyaa. Ware reer comment horta way gadantihiin, dad waxaa tihiin cajalka meeshay rabaan u dhaqaajin karo. Fiiri, heestan ayaan rabaa inaan u diro, haddii uu qaciga yeersiiyo exkeyga maxaa talaabay ku leedahay? Reply baraanki waaye dheh, waa jirtaa, waa u tuuraysaa arwaaxay waxaan dii hadduu kugu soo galo filinkan maa keenta camal aa ardibaay ahaa, hadduu kugu soo galo ar baraanki waaye alle shaydaanka iskana arbiis.
Nice.
Reer comment marka taas tiimkaas waa tiimka isgedgediyo, meel walba ay geli karaan, actorra waaye, waa jilliinkii ku fiican yihiin, waa actors waaye, halkaas iga dhig. Qaybta labaad marka ee reer Commentland iyo dadka muuqaalada soo duubatan waa ka midaysan yihiin. Maxay tahay? Heestii dhanka hooyada la aaday, "My Mom", ilin ooyin ah, waa heesta keliya ee iga ilmeysiisay. Wallaahi xalamaan seexan, hooyo Allah ku naxariisto. Fiiri, "My mom, miss you, Allah yaxfidak." Haye, macnaha waxay ahayd dadka hooyooyinkood ay geeriyoodeen ee rajada ah inay dhahaan booskaaga macnaha qof kale ku bedeli karaa, macnaha hooyaday qofkeeda miyaan booskeeda qof kale ku bedeli karaa, oo halkaas ay xasuus galaan oo ilmeeyaan. Ko labo, dadka qurbaha ku nool oo hooyadood waqti dheer kasoo maqan in ay dhahaan hooyo waa kuu xiisnay, macnaha booskaaga qof kale ii bedeli karaa, macnaha qurbahaba qof booskaaga ii bedela kama arkin. Waa tiimka reer Commentland, tiimkan waa qaatay aniga xaqiiqda. Waliba inta hooyadood ay dhimatay Ilaah u naxariisto dhammaantiin, inta hooyadood ay dhimatay oo hooyo la-aanta ah Ilaah u naxariisto. Dadkan marka waxay kaloo ka siman yihiin dadka reer Commentland. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, muuqaalada dadka soo duuba, gabadhaan oo kale dabcan maamada hooyadeed bay u xiistay, waxa waaye muuqaal kusoo duubaysaa.
Qof booskaaga.
Wiilkan oo kalea ka mid ah. Macnaha dadkan waa dadkii la aaday heesta dhanka hooyada, ayaga positive aan tiimka keliya horta iga gadnaa tiimkaasi ahaayeen. Waxaa kaloo kuu soo raacay tiim kale. Tiimkan maxay ahaayeen? Wiil iyo gabar isqaba, is soo guursaday, wiilku meel aaday ama gabadhu meel kale aaday oo kala maqan oo telefonkooda hadla, alaabtan lagu soo
Ma anaa qof booskaaga.
Ar dadkan waa wada jiran yihiin.
War dadkan caafimaad ma qabaan? Hal hees ah waxay ugu faaftay coronavirus camal ugu faafaysa, ka war.
TikTok dadka joogo dhan waa ka ooy, saaxiibayaalo. Aniga xataa naag 2014 aan furay. Aawa.
Tiimka saddexaad waa ragga ama dumarka ilmahoodii ay ka fog yihiin oo ilmahooda u xiisay oo taagan, ma booskaagan qof kale gelin karaa? Waa tiimka saddexaad waaye. Sidoo kale laba saaxiibo ah oo long time saaxiibo ah oo waqtigii waayuhu kala geeyey oo laba wadan ku kala nool oo kale, ayaga naftirkoodana saaxiib booskaaga ii bedelo maanaa heli kara camal. Taasna waa tiimka ugu dambeeya ee xagga friendska ah, macnaha best friends la dhihi karo.
Ma anaa qof booskaaga.
Heestan markii lasoo dhigo 451,000, 580,000, saddex bo, macnaha xitaa dhalinyarada screen koo dhigo duba heestan markay soo dhigaan almost half million bay ku dhawaanaysaa, ama waa taabanaysaa ama waa ka kormaraysaa. Laakiin se commentiga iga qaylisiiyey, commentiga uu ahaa commentigii aan ka qayliyey, anoo waxba oran oo waxba ku samayn ayuu iga aamusay. Ilaa haddana waa ka samri la'ahay. Aniga waan murugeysanahay, laakiin isagu waa faraxsan yahay, waxbana kama qabo. Waa commentigii macnaha igu qirada badnaa waay. Dad fara badan horta fiiri, yaanan oranin reer comment laan kulligii waa ku daaranaysaan. Dad ay xaaladan si dhaba u taabanaysaa jirto. Way fiirsanaysaa, jiqay kugu tahay miya? Waa kuu soo duceynayaa, bulow kugu qabta miya?
Anaa qof booskaaga.
Ku aad fiiri, dad badan ha dhooyo. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad qoslayso, wasiirka uu shactirena ma dad badan hadda qoslo, runtaa waay, wasiir si xun ii baloogay aan waxba ku samay, dad dhooyo. Macnaha dad dhibanaa baan ugu dhex jiro inay fahantaan rabaa. Dadkaas ayaga waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay idin dhayo. Jacaylka wax xun waay, haddii macaan iyo qaraar isku dhex jira waay. Dhanka qaraarka hadduu kula aado xanuun waay, buur iyo god waay, dhanka godka hadduu kula aado xanuun waay, banaan iyo bad waay, dhanka badda haddaa gashid waa ku dhimanay. Macnaha jacaylka waa dhib badan yahay. Intii marka haddeer xaaladaas la ildaran waxaan leeyahay qalbiga Allah idin dhayo. Midda kale, team Ismaaciil Cumar, barnaamijkan social media caano ka yahay, dhowrkii bilood mar uu iska qarxaa. Alaabta isbitaalka Cumar Dhuule, qolka oo canjiifaa Cumar Dhuule, qaybta rashifkaa fadhi, alaabta waa ogeedeen, waa dhexdaas ha-ooyin aamus. Macnaha barnaamijkan caan caan dhalo waa social media, dhowrkii bilood maruu ka qarxaabo.
Waxaan hees way dhaaftay. Dadku wuxuu ahaa in tabcaan ah oo dirqiluuda iyo in sariir lagu jiidayuu ahaa. Saaxiibka wuxuu ku jiray kuwa tabcaankaayoo waan luudin jiray oo cusbitaalkaanaa geyn jiray. Waa kaasaa kala qalay. Saddexda qul baan qanjaha kaga akhrin jiray, saddexda qul. Saddexdii qul sidaan ugu waday maanta waa kaa wuxuu noqday khalaas. Allayaa Ilaahay yaqaana oo dadkuba show waxay ahaayeen taxadka weeye. Dadkuba way wada qalbi jabsan yihiin. Dadkan aynu arkaynaa dad fayooba maaha, hadday nin tahay hadday
Umuur alxaasil kuma dheeraanayo. Soomaalida inta dhaawaca ee qalbiga ka dhaawaca badan, isla inta dhaawaca naftirkooda hees oo jacayl haddii lasoo qaado waa jacaylay wada dareemayaan. Hees oo karbaash haddii lasoo qaado daday wada karbaashayaan. Hees oo mataq adiga alaabtan waxaa la dhahaa ku sirmin social media, dabeesha dhakii u socota waa la israaciyaa. Marka laakiinse inta qalbiga ka dhaawacan ee la dhaawacay inay badan tahayna laa shaka waayo. Kuma dheeraanaya, update-kaas idinka dabageenaya. Yaysan ku hanixin, ha yaabin oo dadkii maxaa daaraa isdhihin, ha isdhihin wasiirka update kaa dabageeyey. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan leeyahay, subscribe. Jaw jaw.
Haddaan bidhaantaada uma xiisi waa beeni.